Ninkan aad u jeedaan waxa uu ahaay cadowga Islaamka. Waxa uu jeclaay inuu baaro wax walba oo lagu dhibi karaayo, lagu ceebeyn karaayo Islaamka. Laakiin kolkii xaaskiisii ama extiisii ay Islaamka qaadatay ayuu aad u sii xanaaqay, caradiisana waxay noqotay inuu burburiyo wax walba. Xaaskiisii hore ayuu uga digay in carruurtiisa ay ku beerto diinta Islaamka. Maxkamad ayuu ka furtay, qarash walbaana waa uu ku bixiyey sidii uu ceebeen lahay xaaskiisii hore. Laakiin ninka sidaas oo dhan u necab diinta Islaamka, extiisii hore ama xaaskiisii hore ayaa ka dhigtay inuu qaato diinta Islaamka. Haddaba maxaa ku dhacay? Kama hor dhacayo, isaga ayaa inooga sheekeynaya qisadiisa oo dhammaystiran. Ka hor intaas oo dhan, walaalahayga qaaliga ee ku xiran bahda Oraahda Maanta, waxaan aad ugu faraxsanahay kommentigiina, dhiirigelintiina iyo sidoo kale garab istaagiina. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalka, fadlan waxaan ku dhownahay 100,000 oo subscribers. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku gaarno. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maanta, subscribe saar oo nagu soo biir. Maxaa kaa celinaya midaas? Sidoo kale muuqaalka like saar, siina share garay. Waad mahadsantihiin.
I used to think all Muslims were terrorists. 3 years ago, I became a Muslim.
Markii hore waxaan u malaynayay Muslimiinta oo dhan inay yihiin argagixiso. 3 sano ka hor ayaan qaatay diinta Islaamka. Da'daydu waa 38 sano jir, waxaan ahay caddaan u dhashay United States of America. Muuqaalkan ayaan idinkugu sheegi doonaa waxa bedelay fikirkaygii aan ka haystay Islaamka, iyo waqtigii ugu adkaa ee aan aqbalay Islaamka, iyo waxa aan maanta Islaamka ka aaminsanahay oo aan weligay ka aamini lahayn. 7 sano ka hor, 6 bilood kadib markii laga dhalay wiilkayga, ayaan isfurnay xaaskayga. Waqtigaas waxaan haystay dhab ahaantii shaqo aan ku guulaystay. Sidoo kale hanti badan ayaan gacanta ku haystay, laakiin dhab ahaantii ma aanan faraxsanayn. Farxad gooniya ma aanan haysan, waayo furiinka ayaa i burburiyey aniga oo dhan. Waxaan filayaa waqtiyada qaar Ilaahay waxa uu ku siinayaa waxa adduunka yaala sida hantida oo dhan si lagu imtixaano adiga, si loo eego waxa aad ku samayn doonto. Waxaana iska cad aniga arrinkaas ama imtixaankaas waan ku fashilmay. 4 sano ayaan isaga noolaay riyo. Waxaan iska aadi jiray xafladaha, waxaan iskala baalashaali jiray naagaha ka ganacsada jirkooda ama naagaha aadka u quruxda badan, kuwaas oo uu ku riyoodo nin walba. Laakiin marnaba ma aanan faraxsanayn. Habeen walba waxaan ku laaban jiray gurigayga si aan u arko qoyskayga, laakiin ma arki jirin. Qalbigayga ayaan waxaan ka dareemi jiray inuu faaruq yahay. 7, 8 ilaa 9 saacadood ayaan waxaan ku jiri jiray baashaal iyo raaxaysi, laakiin si aan u noqdo qof faraxsan, laakiin ma noqon jirin qof faraxsan. Ugu dambayn, maalin maalmaha ka mid ah waxaan ogaaday in aniga shay qaaliya uu iga maqan yahay, nolosheeda inay wax ka maqan yihiin ama qalbigayga. Marnaba ma filaynin sidaas oo dhan inaan cidhiidhi u geli doono ilaa aan arkay xaaskaygii hore aan iska furay, midaas oo nabadgelyo isaga dhex jirta iyo deganaan. Waxayna u muuqatay mid aad u faraxsan. Kadib waan su'aalay, waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Maxaa iska kaa beddelay adiga? Tusaale, maxaad samaysaa? Iyadana waxay igu tiri, okay, aniga waxaan qaatay diinta Islaamka. Aniga markaas ayaan aamusay. Joog, u ikaadi. Waxaan ku dhahay, waa inaad fahantaa in aniga aan ahay Amerikaan. Haddii aad ogtahay in Ameerika dhexdeeda anaga waxaana lagu dhiirigeliyaa nacaybka iyo cadowtinimada Islaamka. Bandhig kasta oo lagu soo bandhigo warbaahinta iyo telefishinka waxaad arkaysaa mar walba oo lagu tuso Muslim waxa uu sitaa hub, waxaana uu leeyahay Allahu Akbar. Waxay ka bixinayaan sawiro aad looga naxayo oo argagax gelinaya qofka. Dabcan sidaas ayaan aniga ku nacay Muslimiinta. Aad ayaan u nacay, waxaanan u maleeyay inay yihiin argagixiso. Markii ay ii sheegtay xaaskayga inay Islaamka qaadatay, aniga dhab ahaantii shock ayaa igu dhacay. Haddaan runta idiin sheego, cadowtinimadeydii waa ay sii badatay. Waxaan ku dhahay, ha isku dayin in carruurtayda aad barto Islaamka aad sheegayso. Haddii kale maxkamadda ayaan ku geyn doonaa. Lacag walba ayaan ku bixin jiray si aan u soo ceshto, aan iyada uga soo ceshto carruurtayda, si aysan iiga barin diinta Islaamka ama xitaa wax ku saabsan Muslimiinta, xitaa si aysan carruurtayda marnaba u baranin.
Waqtigaas qoys ahaan aniga qoyskayga aad ayuu xilligaas noogu adkaay. Laakiin xaaskaygii hore waxay ahayd mid aad u caqli badan, waxaana ii sheegtay, dhegayso, kitaabkan Qur-aanka aqri. Aniga waxaan isdhahay, bal ka waran haddii aad ka aragto wax aan ku cajab gelinin ama wax ceebeynaya Islaamka. Waqtigaas iyada uma sheegin, laakiin aniga waxaan aaminsanay mar walba inaad barato cadowgaaga inay tahay wax muhiima. Niyadayduna waxay ahayd inaan la dagaalamo Islaamka. Waa inaan raadiyaa macluumaad kasta si aan ula dagaalamo Islaamka, macluumaad kasta oo ceebeynaysa Islaamka. Sidaas ayaan u qaatay kitaabkii Qur-aanka ahaay. Waxaan idhi, waxaan baran doonaa diintan Islaamka, waanan ceebeyn doonaa, waanan la dagaalami doonaa. Waayo aniga ma doonayo wiilkayga inuu noqdo Muslim. Macquul ma ahan inuu wiilkaygu noqdo Muslim wax kastoo dhaca. Sidaas awgeed waxaan bilaabay inaan aqriyo kitaabka Qur-aanka, rumayso ama ha rumaysanine. Marnaba waan ka heli waayey waxyaabo aniga i cajab gelin waayey. Laakiin weli waxaan ahay qof aad u shakisan. Dhab ahaantii anigana si xeel dheer ayaan uga fekeray arrinkaas. Waan ka fekeray, waxaanan aqriyay sidoo kale akhlaaqda qoyska. Akhlaaqda qoyska ee uu ka hadlayo Qur'aanka Kariimka. Sida inaad noqoto qof wanaagsan oo aad bixiso sadaqada. Okay, waxaan dhahay, waxaa laga yaabaa hore in been la ii sheegay. Waxaa been ii sheegtay Maraykanka ama ugu yaraanba mujtamaca bulshada reer galbeedka. Been ayay ii sheegeen. Wax yar ayaa been la iiga sheegay Islaamka. Waxaa laga yaabaa waxa ay sheegeen in uusan ahayn Islaamka. Laakiin waa laga yaabaa weli inay ku jiraan waxyaabo xun Islaamka, oo waayo weli ma aanan ku qancin aniga. Waxaan isdhahay, okay, haddii wiilkayga la bari waayo diinta Islaamka oo aan u diro iskuulka ee reer galbeedku wax ku baraan, kadibna waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in uu murugoodo, dabeetana uu ku biiro dhalinyarada ciyaala suuqa, kadibna u sheegaan in uu tattoo iyo waxaas oo kale uu marsado, tintiisana uu ka dhiga jaallo. Dabcan akhlaaqdiisu waxay noqonaysaa mid aad u xun. Laakiin si kastoo aniga aan u necbahay diinta Islaamka, haddiiba aysan ku jirin waxyaabo xunxun, maadaama aniga markasta aan necbanay ciyaala suuqnimada. Haddii wiilkayga uu Muslim ama bulshada Muslimka uu ku dhex koro ama diinta Islaamka uu barto, oo micnaha ka dhigaysa qof wanaagsan ka dhigaysa, uu ka badbaadayo ciyaala suuqnimada noocaasa. Dhab ahaantii mawduucaas aad ayaan uga fekeray. Wiilkaagu ama Muslim noqdaa haddii uu barto maxaa dhacaya, haddii uu baran waayo maxaa dhacaya, ciyaala suuq miyuu noqonayaa? Ugu dambayn xaaskaygii ayaan la xiriiray, waxaan ku dhahay, dhegayso, waad bari kartaa diinta Islaamka. Dhab ahaantii iyadii way la fajacday arrinkaas. Laakiin aniga waqtigaas waxaan qaatay go'aan, waxaanan fulinayay doorkayga aabbanimo. Waxaanan kala doortay laba shar midka dhibaatada yar. Micnaha inuu ciyaal suuq noqdo iyo inuu noqdo qof Muslima. Haddaba waqtigaas waxa aan doonayay inaan fahmo nooca diinta ee uu baran doono wiilkayga. Kolkaas ayaan soo qabtay Qur'aanka, waxaanan bilaabay inaan aad u daraaseeyo Qur'aanka, sidoo kalena aan aado masaajidka. Waxaanan arkay afcaashaas gaagaaban ay qabanayaan, dabcan salaada ayuu la jeedaa. Waxaanan dhaaday Qur'aanka inay ku jiraan arrimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Arrimo iyo akhlaaqiyaad aad iyo aad u wanaagsan. Dhab ahaantii waxa uu ahay diin ka duwan diintii. Tusaale ahaan maanta haddii aad qabato sawirka ay ka bixiyeen reer galbeedka Islaamka oo aad halkan dhigto, oo aad soo qabato sidoo kale Islaamka saxda ee xaqiiqada sawirkiisa isagana aad halkan dhigto, waxay noqonayaan dhab ahaantii laba diin oo kala duwan, isku diin ma noqonayaanba. Kolkaas ayaan bilaabay inaan dareemo in aniga been la ii sheegay. Waxaa laygu yidhi dadkaasi waa dad xunxun, waayo waxay aaminsan yihiin arrinkaas iyo arrinkaas. Laakiin dhab ahaantii waxay aaminsanaayeen waxa la sheegayo wax ka duwan. Sidoo kale markii aan aadayo masaajidka waqtigii aan baranayay diinta Islaamka, waxaad arkaysaa shakhsi faqiir ah, dabeetana imaamka masaajidka ayaa dhahaya ama dalbanaya in loo keeno hanti ama lacag. Dabeetana waxa uu siinayaa qofkii miskiinka ahaay adigoo u jeeda. Masaajidkan waxa uu ahaa mid degan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxa uu ahay mid degan heer uu u qalmo in lagu guto cibaadada. Waxaan xasuustaa aniga waxaan ku koray masiixinimo. Kolkii aan aadayo kiniisadda waxaan xasuustaa, saad taqaanaba baadiriyiinta waxay haystaan gawaari qaali ah oo adigaba aadan gadan karaynin.
Hantidoodana waxay ku bixi jireen waxyaabo aan qiimo lahayn. Aniga haatan ma eedeynayo Masiixiyiinta, laakiin waxaa muhiim ah, bal fiiri, in sadaqa lagaa qaado adiga, isla markaasna la siiyo sadaqadaas gabar walaasha oo kale ah, midaas oo u baahan, walaasha oo kale oo u dagaalamaysa si ay u quudiso qoyskeeda. Ma ahan wax la ururinayo oo la ururinayo, dabeetana wakaalada Rolls Royce ay soo qaadaysa hantidaas oo ay siinayso faqiirada. Ma ahan isla markii ayaa la siinaya qofka faqiirka ah. Dabeeta waan fakeray aniga, arrimahaas oo dhan ayaan ka fakeray, aad ayaan uga fakeray. Waxaan dhahay, war ninyahow, war diinkani waa diin qurux badan, war ninyahow, diinkani waa diin aad u qurux badan. Waqtigaasna waxaan shukaansanayay gabadh, wax walbaana waa iska hagaagsanaayeen oo caadi ayay iska ahaayeen. Laakiin waxaa jiray arrimo gabadhaas marnaba aanan ku waafaqsanayn aniga markii loo fiiriyo wixii naga dhexeeyay waqtigaas. Gabadhaas waxay ahayd iyadu reer galbeed, waxayna sameyni jirtay arrimo laga yaqyaqsoodo, sida inay ragga habeenkii ay la soo baashaasho, khalwo la sameyso, inay la aado safarro keligeed ah, sida in ay iska raacdo rag kale. Anigana waqtiga aniga waxyaabahaas oo kale waan ka xanaaqi jiray. Arrimahaasina waxay keeneen inaan doodno oo aan muranno. Dabeetana waan soo gebagabeeyey xiriirka oo dhan, afka ayaan u jaray. Waqtigaas aniga ma garanaynin waxa aan samaynayo iyo waxa aan dareemayo, laakiin dhab ahaantii ficilka aan sameeyey waxa uu ahaa ficil islaami ah oo aad u wanaagsan. Haddii aad xiriir la leedahay saaxiibkaaga ama adigaba lagu qabo oo aad leedahay zawj, ma banaana mana wanaagsana inaad la baashaasho nimanka kale. Waa waxa aas-aasiyaadka u ah qofka bini'aadamka. Inaan waxaas dareemo inaan muslim noqdo qasab ma ahaynba, fidro ahaan ayaan dareensanaay. Xiriirkaasi halkaas ayuu ku dhammaaday, anigana dhab ahaantii waan cidhiidhiyooday. Waayo haatan qofba iima harin, waayo xaas ma qabo, saaxiibtaydii xiriirka waan u jaray, ma awoodo inaan arko wiilkayga, xaaskayga sidoo kale iyada isma arki karayno. Dabeetana saaxiibtaydii hore ayaa dareentay aniga murugadayda. Waxay ii soo dirtay tafsiir, ciwaankiisana waxa uu ahaay fariinta dadka xanuunsan. Waayo aniga waxaan dareemayaa murugo aan xad lahayn. Mar kalena aan kuugu celiyo, aniga waxaan haystaa wax walba oo nicmo lagu tilmaami karaayo. Waxaan haystaa hanti, waxaan haystaa caafimaad, sidoo kale labadeeda waalid way nool yihiin. Laakiin sidaas oo ay tahay, waan murugaysanahay, waan dhibaataysanahay. Sidaas awgeed ayay iigu soo dirtay fariintan ay ku qoran tahay fariinta dadka xanuunsan. Waan akhriyey. Kolkii aan akhriyey, kadib wax walba waxa uu ka dhigay in aniga ay igu habboon yihiin. Haddana waan sii akhriyey. Kadib xaaskaygii hore ayaan waxaan ku dhahay, dhab ahaantii markaan akhrinayay waxaan ku jirnay gaariga. Waxaan ku dhahay, ii kaxay masaajidka. Waxa aan doonayay sida ugu dhaqsiyaha badan in aan islaamka ku qaato. Masaajidka ayaan aaday, dabeetana waxaan ku dhawaaqay shahaadateynka. Waxaadna moodaa dadka oo dhan inay igula dhaqmayaan sidii inaan ahay xidig waqtigaas soo baxay oo kale, siday u faraxsan yihiin awgeeda. Waayo markii aad islaamka qaadato waa lagu dhaafayaa dembiyadaadii hore oo dhan. Xitaa aniga waan fahmi kari waayey waxay sidaas oo dhan ugu faraxsan yihiin, laakiin dembi walba waa lagu dhaafayaa. Waxayna ku arkayaan inaad tahay qofka ugu daahirsan markaas ee iyaga dhex jooga. Waxaan ogaaday muslimiintu inay yihiin dadka ugu dabacsan uguna naxariista badan ee noloshayda aan qaabilay. Sidaas ayaan ku bedelay fakarkii aan ka haystay diinta islaamka. Intaas kadibna waxaan qaatay diinta islaamka, alxamdulillaah. Sidoo kale xaaskaygii ayaa waxaan ku dhahay waqti kadib markii aan islaamka qaatay, dhagayso, adiga waxaad tahay muslimad, anigana waxaan ahay muslim. Dhab ahaantii aniga waan isbedelay oo shakhsigii hore aad taqaanay maahi. Sidaad og tahayna, adiga waxaad taqaanaa waxa bannaan iyo waxa aan bannaanayn. Waxaadna og tahay Ilaahay inuu karaahsanayo oo uusan jeclayn marnaba in la isfuro. Waxaan ku dhahay, ogolow aan isku imaanno oo qoyskeenna mar kale aan midowno. Iyadana arrinkaas way igu waafaqday, dabeetana mar kale ayaan isguursanay. Intaas kadibna waxaan aadnay masaajidka.
Waxaan qabsannay nikaaxeena. Kadib waqti kooban ayaan ku qaadanay Maraykanka dhexdiisa. Waxaan u guurnay Costa Rica oo aan ku noolayn 2 sano. Kadib waxaan usoo guurnay halkan oo Dubay ah si aan u helno nolol wanaagsan, sidoo kale aan ugu noolaano waddan Muslim ah, si ay noogu fududaato salaada waajibka, sidoo kalena cuntada xalaasha si aan u helno. Ugu dambayn, walaalkayga qaaliga ahow, daawadahayga qaaliga ahow, maxaad ka faa'iiday qisadan? Fikradaada noogu reeb qaybta commentiga ama qaybta faallada. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.